Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu latamaan alakmalaan calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah, wabacd. Waa casharkii 89aad ee tafsiirka Qur-aanka. Wuxuu inooga bilaabanayaa aayadda 9aad ee suuratu Axzaab. Qaala Allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helayo, udkuruu xusa nicmat Allaahi, ay incaam allaah, Ilaahay nimcayntiisa xusa, calaykum idinka korkiinna uu idiin nimceeyey, id wakhtina uu idiin nimceeyey, jaa'adkum ay idiin timi, junuudun ciidamo oo fa arsalnaa aanu dirnay, calayhim ciidamada korkooda, riixan dabaylo iyo wa junuudan ciidamo ayaannu ku dirnay, ciidamadaasoo lam tarawhaa aydaan arag. Wa kaana Allaahu alla wuxuu ahaaday basiiran mid arkaya bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan. Id wakhti ayuu idiin nimceeyey, jaa'uukum ay idiin yimaadeen, min fawqikum ay min fawqi alwaadi, waadigay xaggiisa sare marka ay ka yimaadeen, wa min asfala xagga hoosena marka ay ka yimaadeen, ay wa min asfali ilwaadi, waadiga xaggiisa hoose ay ka yimaadeen, minkum markaa idinkaydka hooseeya. Waid waqti zaaqat ay leexatay, wadkuruu xusa id waqti zaaqat ay leexatay al absaaru aragyadii, oo wabalaqatay gaadhay, alquluubu quluubtii, alxanaajira xanaajirta iyo dhuumaha marka ay soo gaadhay, oo watadunnuuna aad malaysateen, billaahi Ilaahay aad ka malaysateen, addunuuna malayaal markaa kala duwan Ilaahay aad ka malaysateen. Suuraddan Suuratulaxsaab oo casharkii hore aynu ku soo bilownay, waxaynu tilmaannay inay waxyaabo badan ka warramayso. Waxyaabaha ay ka warramayso waxaa ka mid ahaa, looguna magac daray Ghaswatulaxsaab, oo ahaa dagaalkii markaa dhacay sannaddii shanaad ee hijriyada nebiga calayhi salaatu wasalaam, bishii markaa Shawaal. Marka aayaadka halkan ka bilaabanaya ilaa inta aynu ka gaadhayno yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika in kuntunna turidna alxayaata addunya waziinataha, aayaadkaasi waxay ka warramayaan Ghaswatulaxsaab iyo wixii markaa la socday, sida markaa dagaalkii uu ku qaaday nebigu reer Bani Qurayda. Aayaaddan markaas horeynu usoo macnaynay. Waxay markaa tilmaamaynaa aayaddan oo ka hadlaysa markaa axsaabtaas oo nebigu isu soo bahaystay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga qaadanayaa nebiga afcaashiisii calayhi salaatu wasalaam, wixii uu samayn jiray iyo qaabkii ugu dhaqmi jiray iyo wixii markaa la midka ahaa. Casharka dhexdiisana waxay inoogu iman doontaa laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, rasuulka in ku dayasho wanaagsan ay inoogu sugnaatay. Ibnulqayim raximahullah wuxuu tilmaamayaa oo uu leeyahay mar walba oo qofku uu aad u yaqaano, aqoon fiicanna uu u leeyahay ghasawaadkii iyo siiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebigu qaabkii ugu dhaqmay ee wuxu maamulay, mar walba oo qofku uu si fiican u yaqaano, waa mar walba oo qofku uu si fiican u garanayo u fahmayo waxaa loo yaqaana asiyaasa sharciya. Siyaasa sharciya waa maxay? Waa qofka muslimkaa ama dadka muslimiintaa markay la dhaqmayaan dadka baxsan oo dowladaha kale iyo gaalada kale iyo ummadaha kale markay la dhaqmayaan, qaabkii ay ula mucaamaloon lahaayeen ayaa waxaa loo yaqaanaa markaa asiyaasa sharciya. Culimmaduna kutub badan ayay markaa arrintaas ay ka qoreen. Axaadiista nebigana way ku soo aroortay calayhi salaatu wasalaam, oo Imaamu Bukhaari kitaabka loo yaqaano Kitaab Almaghaazi, waa kitaabka axaadiista oo Bukhaarigaba wuxuu ku ururiyey kitaab dhan oo ka hadlaya markaa ghasawaadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dagaaladii nebigu uu qaaday iyo siiradiisii, axaadiis ku saabsan buu markaa kaga warramay. Waxaa ka mid ah Ibnu Kathiir raximahullah kitaabkiisa Alfusuul fii siirati arasuul, rasuulka waxaa laga sheekaynayaa siiradiisa iyo dhacdo walba oo dhacday wixii laga qaadanayo oo wanaaga iyo xikmadaha ku jirta ayaa markaa la mida. Waxaa ka mid a kutubta loo yaqaano kutubu shamaa'il, waa kutub iyaduna ka warramaysa nebiga habdhaqankiisii iyo qaabkii uu dhaqmi jiray. Marka laga tago dagaalka nebigu dagaalada uu galay, habdhaqankiis baa lagaga warramaya. Qofka markaa marka uu barto.
Waxyaabaha uu ka faa'iidaya waxaa ka mid ah waa ziyaadat liimaan. Qofka iimaankii baa u ziyaadaya oo markaa u kordhaya. Haddii si cilmiyeysan qofku uu bartana, iyadana xuquuqdii nebiga calayhi salaatu wasalaam buu baranaya, oo nebigii kuna xadgudbi maayo, kana gaboodfali maayo. Nebigu xaqii uu ku lahaa qof ka gaabinaya markaa maaha. Sidoo kale waxay saamaynaysaa markaa shamaa'isha nebigu qofka suluugiisii iyo akhlaaqdiisiina saamayn bay markaa ay ku yeelanaysaa. Markaa waxaa dhacda oo ka mid ah min shuruuri hada zaman, wakhtigan la joogo dhibaatooyinkiisa iyo shirkiisa, waxaa ka mid ah in la arko dad markaa inkiraya sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, khaasatan siiradiisa. Siiradaa nebiga oo laga sheekaynayo dad baa aad u dhibsanaya. Waxay leeyihiin dadka yaan la barin, carruurta yaan la barin, yaan la dhiganin. Oo maxaa dhacay marka la yidhahdana, waxay leeyihiin waxa ka dhalanaya cunfi iyo dad ad adag oo dagaal iyo balaayo uun ka sheekaynaya, taasaa markaa ka dhalanaysa. Markaasaanay taas u iman, waa in markaa faraha markaa laga qaado. Waxaa markaa jawaabtu ay noqonaysaa, adiga ciddan ku jecel ee leedahay yaan cunfi iyo wanaag, cunfi iyo adadayg loo muujinin, dadkaasi markaa waayo waa dad markaa xaggee jooga. Nebiga markaa ghasawaadkiisii iyo dagaaladiisii laga warramayo calayhi salaatu wasalaam, dee dagaalku waa nolosha qayb ka mid ah. Dagaal weligiina wuu dhacayay, weligiina wuu dhacayaa ilaa qiyaami saaca, sidaasuu ku soconaya. Dagaalku ama xaq ha ahaado ama bikayri xaqin ha ahaado. Bal hadda u fiirso waddamada muslimiinta la burburiyey, maxaa lagu burburiyey ee dagaalka lagu soo qaaday? Ciraaq ka mid tahay oo la burburiyey, Suuriya la burburiyey, Yeman baa la burburiyey, Afghanistaan baa la burburiyey, Ghazaa la burburinayaa, bal xataa gaaladii baa isku duulayso dagaal isku qaadaysa. Waa ogtihiin Ruushku inuu hadda xoog ku qabsaday jasiiradda markaa loo yaqaano markaa Krimiya loo yaqaano, awood buu ku qaatay. Maraykanka sidaas oo kale awood iyo dagaal buu wax ku raadinayaa. Waddankii Venezuela loo yaqaano hadda dul fadhiya oo uu rabaa ninkan jooga hadda isna inuu weerar ku qaado. Markaa dagaalka noocaas ee gaaladii waxa weeye ay wix allaaliyo wixii awood haysteen ay ugu diyaargaroobayaan, sanad walbana hub cusub ay soo bandhigayaan oo diyaargarowga noocaas ay ku jiraan, qof muslim sheeganaya inuu yidhaahdo siirada nebiga yaan laga sheekaynin calayhi salaatu wasalaam, dagaal yaan laga sheekaynin, runtii markaa waa munaafiqnimo. Waa qof munaafiqa oo isle markaa is asturo isqarinaya, laakiin aan waxba markaa asturi karaynin. Markaa taas intaasaa markaa jawaab markaa ugu filan. Sidoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa weeye siiradiisa waa in markaa la barto. Bal qof siiradiisa la barto qofka u fadli badan weeye. Gaaladii baa qiraysa oo waxay leeyihiin adduunka raggii leadershipka ahaa ee soo maray Nebi Maxamed baa kowkaa calayhi salaatu wasalaam. Waa gaaladii kufaarta ahayd ayaa nebiga habdhaqankiisii iyo mucaamaladiisii iyo wanaaggiisii iyo qaabku waxu maamulay iyo dulqaadkiisii bay ka sheekaynayaan iyo geesinimadiisii. Marka nebiguna waa afdalu khalqi cala ilaaq sala allahu calayhi wasalam. Marka sharcan wa caqlan, caqliguna ma keenayo, sharciga islaamkuna ma keenayo qofku inuu yidhaahdo aniga ha lay dilo, ha lay baabiyo, ha lay burburiyo, aniguna wax dagaal la yidhahdo yaanan ka hadlin. Waxaas meel laga arkay oo ay ku qoran tahay mid markaa la garanaya maaha. Dadka munaafiqiinta ah oo noocaas ahna in lagu markaa kadsoomo oo markaa dadka ay hoosaasiyaanna iyaduna markaa ma fiicna, waa in lagu baraarugsanaado weeye. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ay diidaan, waxaa ka mid ah wakhtigan la joogo waa caqiidada. Qofka muslimkaa in caqiidada laga dhiso, muxuu aaminayaa qofka muslimkaa, muxuu waxa way colaad u qaadayaa, muxuu soo dhowaysanayaa, iyadana sidaas oo kale way diidaan. Oo waxay leeyihiin caqiidadii waxaa ka dhalanaysa iyadana kufri iyo gaalaysiin. Qof wax gaalaysiinaya oo lown hebel waa gaal, gaalnimuu ku dhacay ayaa iyadiina ka dhalanaysee, caqiidadan baasa dhigaysaana iyadana joojiya. Marka u fiirso qur'aankaa lagu tukanayo ilaa qiyaami saaca la akhriyayo, qof inuu diido oo qur'aanka uu inkiro ay yar tahay in la arko. Xataa kuwa munaafiqiinta iyo gaaladu waxaad arkaysaa qur'aanka kusoo dhuumanaya. Qur'aankii baa ka warramaya, qur'aankii baa wuxuu leeyahy qofka saa sameeya gaalnimuu ku dhacay, qofka sidaa yeelaa waa gaal, qofka nebiga iyo saxaabada caayaa gaalnimuu ku dhacay, laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Qur'aankii baa sidaa uga warramaya. Suuratu Aali Cimraan maxay ka warrantay? Gaalay ka warrantay, oo waxa weye waa ghaswatu Uxud. Suuratu Alanfaal ilaahay wuxuu kaga warramay ghaswatu Beder iyo gaaladii buu ilaahay kaga sheekeeyey tabaaraka wa tacaala. Suuratu Tawba ghaswatu Xunayn iyo ghaswatu Tabuuk Ayuu Ilaahay kaga warramay oo gaaladii baa lagaga warramay. Sidoo kale waxaa ka mid ah suuratu Alaxzaab aynu ku guda jirnaa ka mid ah oo iyadana Axzaab ka warramaysa. Waxaa ka mid ah suuratu Alxashri oo reer Bani Nadiir markaa lagaga soo hadlay. Marka waxaasoo dhan waa siiro iyo ghazawaadkii buu Qur-aankii ka hadlaya. Sidoo kale Qur-aankii gaalnimadii buu ka hadlaya. Gaalnimadii baa markaa laba ah: waa kufrun bikayri xaqin, qof gaaloobay oo si cad oo xaqa oo muuqato uu gaaloobay, midkaas waa gaal baa la odhanaya sida Qur-aanku uu tilmaamay. Qofkii in la iska gaalaysiiyo oo isagoon gaal ahayn gaal lagu yidhaahdana, dee nebigaaba ka hadlay. Qofka wax gaalaysiiya bikayri xaqina wax ku gaalaysiiya, isaga ayaa gaalnimadu dib ugu soo noqonaysaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Marka taasaynu markaa baraarujinaynaa aayaadkan inta aynaan markaa aynaan bilaabin. Allah markaa wuxuu yidhi: udkuruu, xusa, yaa ayuha aladiina aamanuu. Qur-aanka waxay ku soo aroortay 89 jeer bay ku soo aroortay, sida uu sheegay Ibnu Mascuud. Haddii ayuha aladiina aamanuu aad aragtana, amba wax wanaagsan bay kuu sheegaysaa oo khayra, amba waxun bay markaa kaa reebaysaa. Udkuruu, xusa, nicmatallaahi calaykum, Ilaahay nimcaynta uu idiin nimceeyey. Id wakhti buu idiin nimceeyey, jaa'adkum ay idiin timi, junuudun ciidamo, oo fa arsalnaa aanu dirnay, calayhim ciidamada korkooda, riixan dabayl baanu ku dirnay, wa junuudan iyo ciidamo, lam tarawhaa aydan markaa arag. Markaa dabayshaas waa kii nebigu lahaa: nusirtu bisaba wa uhlikat caadun bidabuur, waa kii nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Oo qoladii reer Axzaab ee nebiga soo dul degtay ayaa nebiga lagaga dulkaxeeyey calayhi salaatu wasalaam. Wa junuudan ciidanna ayuu Ilaahay soo diray oo lam tarawhaa idinku markaa ayadaan arag. Waa malaa'igti. Malaa'igtu markaa ghaswatulaxzaab markaa wax dagaala oo iyagu ay galeen may jirin, laakiin ghaswatu Badar unbay markaa dagaalameen. Wa kaana Allaahu, alla wuxuu ahaaday, basiiran miduu aragti badan, bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Id waqti xus, nebi Allow, amba id waqti buu Ilaahay idiin nimceeyey, jaa'uukum ay idiin yimaadeen gaaladii, min fawqikum ay min fawqi alwaadi, waadiga korkiisa markaa idinkaga yimaadeen. Markaa min fawqi alwaadi qoladii ka yimi waxay ahaayeen waa reer Khadafaan iyo wixii soo raacay oo Najdi xaggeeda markaa ka yimi. Wa min asfala minkum, iyo markaa dhinaca hoosaynta badan oo idinka idinka hoosaysa oo waadiga xaggiisa hoose ahna way idinka yimaadeen. Waa dhinaca markaa galbeed, waxaana ka yimi reer Quraysh iyo reer Kinaana iyo waman taabacahum min alaxaabiish, iyo qabiilooyinkii kale markaa isa soo urursaday ee Banu Sulaym iyo Banu Asad iyo Fasaare iyo waxa weeye Ashjac iyo Banu Mura markaa ay ka mid ahaayeen. Allah wuxuu tabaaraka wa tacaala: waid waqtina markaa xusa, zaaqat alabsaaru. Markaa macnaha waa lagu fasiraa in ciidanku labadaa dhinac ay ka kala yimaadeen. Waxaa kaloo lagu fasirayaa min fawqikum wa min asfala minkum waa in la yidhaahdo waa kinaayatun can alixaatati min kulli jaanibin. Waxaa laga kinaayoonayaa oo la tilmaamayaa oo la sarbeebaya oo macnuhu uu noqonayaa uun in markaa Ilaahay uu tilmaamay in muslimiinta la hareereeyey oo dhinac walba markaa looga yimi markaas. Waid zaaqat alabsaaru, wadkuruu, xusa, id waqti zaaqat ay leexatay, al absaaru aragyadiina markaa ay leexdeen. Markaa falam taltafit ilaa caduwaha, indhihii wuxuunbay eegayaanuun cadowga ee meel kaloo ay fiirinayaan haba yaraatee markaa ma jirto. Iyadaa markaa cabsida faraha badan iyo culayskii haystay bay markaa tilmaamaysaa. Wa balaqat way gaadhay, alquluubu qalbiyadiina waxay soo gaadheen, alxanaajira dhuumaha ayay markaa soo gaadheen. Oo dhuuntu de waa halkan oo markaa cunaha ayaa xanjiro markaa loo yaqaanaa, waa jawfulxalqi, xalqiga iyo dhuunta halkiisa hoose ayaa markaa waxa loo yaqaanaa marka alxanjara, jamacuna markaa waa alxanaajir buu markaa noqonaya. Oo waxaa laga wadaa fazaalat can amaakiniha xataa balagat alxuluuqu min alfazac, qalbigiibaa wuxuu ka zuulay oo uu ka dhaqaaqay meeshii Ilaahay ugu talagalay tabaaraka wa tacaala, ilaa uu soo gaadhay xuluuqda oo markaa halkan hunguriga ah soo gaadhay. Markaa fazaca iyo argagaxa markaa jira markaa darti. Allah wuxuu uhi: watadunnuuna waad malaysateen, billaahi Ilaahay, addunuuna malayaal kala duwan ayaa Ilaahay markaa aad ka malaysateen. Marka cabsida intaa leegna waxa weeye waa can itamhiil, waxaa markaa Ilaahay uu tusaalaynayaa oo uu ka cabirayaa waa khawfka iyo markaa shiddadu markaa sida uu badnaa. Oo marka la leeyahay balaqat ilquluubu alxanaajir, macnaheedu waxa weeye annahum jabunuu.
Waxa weeye cabsi badan baa ku dhacday markaa muslimiintii, oo cabsidu markay darnaatana qofka waxa dhacaysa markaa ri'adii iyo waxa loo yaqaano markaa wadnaha ayaa markaa wuxuu samaynaya markaa intifaaqu markaa samaynaya. Marka intifaaqaasi uu ku dhaco ayaa waxa dhacaysa markaa ruficat alqalbu ila alxanjara, kor baa loo soo qaadayaa, kadibna dhuuntuu markaa soo aadaya. Watadunnuuna billaahi dunuuna, Ilaahay malayaal kala duwan baa ka malaysateen, oo munaafiqiintiina Ilaahay way aamini waayeen oo mala xun bay ka malaysteen, mu'miniintiina malo wanaagsan bay ka malaysteen, oo malayaashiiba ha sii kala duwan oo iyagii markaa haddana isa sii khilaafaya. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: hunaalika halkaas ayaa ubtuliya lagu imtixaamay almu'minuuna, mu'miniintii baa markaa lagu imtixaamay. Oo raggii malaha xun malaystay waxaa ka mid ahaa ninkii loo yaqaanay Mucatib ibnu Qushayr oo munaafiqiinta ka mid ahaa. Ninkaas Camar ibnu Cawf ayuu markaa walaalla ahaa, reer Bani Camr ibnu Cawf ayuu markaa wuxuu ahaa walaalkood buu ahaa. Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa maalinkaa uu sheegay, wuxuu yidhi: kaana Muxamedun yacidunaa an na'kula kunuusa Kisra wa Qaysar. Moxamed wuxuu noo ballan qaaday oo uu noo yaboohay inaannu cunayno nimankii markaa boqorrada ahaa ee reer Faaris iyo Roomaanka, inaannu cuni doonno markaa kunuusdooda iyo kaydadkooda iyo xoolahooda. Wa axadunaa laa yaqdiru an yadhaba ila alghaayid, mid annaga naga midina ma awoodo inta uu soo baxo in markaa halkaa uu ku soo saxaro guto ama uu ku soo kaajo, ma awoodo. Isaguna waxaasuu ka sheekaynaya. Markaa munaafiqiintaas malahoodii iyaga halkaasuu markaa gaadhay. Waxaa ka mid ahaa ninkii kale munaafiqiinta markaa ugu weynaa. Allah wuxuu uhi: hunaalika halkaas oo makaankaas ah, amba hunaalika waqtigaas, ubtuliya waa la imtixaamay, almu'minuuna mu'miniintii baa la imtixaamay, wasulziluu waa la gilgilay, zilzaalan gilgilid oo shadiidan markaa daran. Wadkuruu xus nabi Allow id waqti yaquulu lmunaafiquuna munaafiqiintu ay lahaayeen iyo waladiina kuwii fii quluubihim qalbiyadooda uu ku sugnaaday maradun xanuun markaa uu ku sugnaaday, maa wacadana allaahu Ilaahay noomuu yaboohin bay yidhaahdeen, wa rasuuluhu iyo rasuulkiisu, ilaa guruuran wax markaa kadin ah oo nugu kadinayaan oo markaa baatil ahoo markaana waxba ka jirin. Wadkur xus id waqti qaalatay tidhi daa'ifatun koox oo minhum iyaga ka mid ihi, yaa ahla Yasriba reer Yasribow, laa muqaama ay laa iqaamata lakum, wax markaa nagaadi ah oo meeshan aa ku sii nagaataani idinka markaa idimay sugnaanin, ee farjicuu markaa laabta, waxaa ka laabataan can itibaaci Muxammadin, Muxamed inaad raacdaan oo la dagaalantaan. Wayasta'dinu wuu idan dalbayo oo uu fasax qaadanayay fariiqun koox oo minhum iyaga ka mid ihi annabiya nebigu markaa ka fasax qaadanayay. Yaquuluuna ay qaa'iliina xaalay lahaayeen, inna buyuutanaa guryahayagu cawratun ay daatu cawra, waa mid markaa dayacan. Wamaa hiya manay ahaanin guryahoodu bicawratin ay bidaati cawratin, mid dayacan oo wax ka xun yihiin may ahayn. Allah wuxuu uhi: in yuriiduuna ma doonayaan ilaa firaaran cararid unbay doonayaan oo min alqitaali ama min addiini diinta xaggeeda markaa ay ka cararaan. Allah wuxuu uhi: hunaalika halkaas. Marka haddii ismu makaan laga dhigo, makaan buu markaa ku dhacayaa oo waxaa laga warramayaa meeshii dagaalku ka dhacay oo markaa madiinatu rasuulillaahi ah. Ama waxaa la odhan karaa hunaalika waqtigaas ayaa ubtuliya la imtixaamay almu'minuuna mu'miniintii waa la imtixaamay, wasulziluu waana la gilgilay zilzaalan gilgilid oo shadiidan aad iyo aad markaa u daran. Marka tacbiirkaasina wuxuu tusinayaa xaaladdii markaa muslimiintu ay ku sugnaayeen maalinkaas oo lagu go'doomiyey, markaa culays midkii u badnaana lagu saaray halkaas oo magaalada nebiga ahayd calayhi salaatu wasalaam. Wasulziluu zilzaalan shadiidan, aad iyo aadna markaa loo gelgelay. Markaa ka horna sidaas way dhacday oo mu'miniinta sidaasuu Ilaahay imtixaankiisa markaa ay uga mid tahay in mu'miniinta markaa la imtixaamo, sida suuratu Baqara markaa inoogu iman doonta. Kadibna markaa way dhacaysa oo waa taa iyadana maanta arrintaa iyo mid lamida ama ka daranba waa taa markaa ka taagan markaa Gaza, oo wax laga sheekayn karo iyo wax markaa la tilmaami karo markaa wax ka weyn markaa ay ka socdaan. Dad yar oo muslimiina oo yar oo aad u yar oo caalamkii o dhan markaa isugu tegey oo cid u gurmanaysaa markaa aanay jirin, oo xataa La soo saaray xataa in lagu sameeyey tajwiic iyo gaajaysiin, oo biyihii laga xidhay oo cuntadii laga xidhay, oo dadku hadda ay ku dhow yihiin 1000 qof inta u dhimatay markaa gaajo oo keliya, oo dadkii la laynayo iyagoo iska soconaya, xabaddii lala dhacayo, oo cid qaadana aan la arkaynin, halkaa meydkooda oo daadsan yahay. Habeenkii mar allaale iyo marka oo habeenkuu madoobaado maqhribka la gaadhana, 50 diyaaradood iyo wax ka badan ayaa markaa qasbay markaa samaynayaan inay markaa waxa weeye baabiyaan, oo sakan dhan iyo guryo dhan oo dhaadheer markaa dhulka lala simo ayaa markaa ku socda. Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacaala: wadkur xusnabi allow id waqti yaquulu ay lahaayeen almunaafiquuna, munaafiqiinta ay lahaayeen, iyo waladiina kuwii fii quluubihim qalbiyadooda uu ku sugnaaday maradun xanuun. Xanuunkaasi markaa waa laba ama saddex baa laga dhigaa. Waa maradu shubha, qofka marka diintii shaki uu ka galo, waxa weeye shubha ku dhacday, iyo maradu shahwa, oo qof qalbigiisa ay shahwad ku dhacday oo xumaan iyo zine iyo waxa la midkaa doonaya. Maradka saddexaada soo raacaana waa maradulbidca, waa bidcada iyo wax aanu nebigu ogolaan ama aanu fasixin qofka cibaado ka dhiganaya oo waxyaabaha ku meeraysanaya, iyaduna waa marad saddexaad oo culimmadu marka ay sheegaan. Waxay lahaayeen: maa wacdana allah, ilaahay noomuu ballanqaadin, wa rasuuluhu, rasuulkiisuna noomuu ballanqaadin, ilaa ghuruuran, wax markaa baatil ah oo waxba aanu ka jirin oo khiyaamo ah unbay markaa noo ballanqaadeen. Waa dad markaa bimacnaa nakadiyey weeye. Marka hadalkaas oo noocaas ihina waa hadal markaa gaalnimo ah. Wuxuu tilmaamayaa qofka waxaa ku hadlay, walow muslimiinba ha sheegtaan, ee dad gaalo ah oo ilaahay ka furtay inay yihiin tabaaraka wa tacaala. Waqti walba iyo zaman walbana markaa way joogaan in markaa waxa weeye ay soo baxaan oo ay soo farabataan, waxay meel walba iyo caalamka meel walba markaa way ka buuxaan. Marka in laga digtoonaado oo dadku markaa ay la socdaan ayaa markaa qurux badan. Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacaala: wadkur xusnabi allow id waqti qaalatay tidhi daa'ifatun koox oo minhum iyaga ka mid ah, waa qoladii markaa munaafiqiinta ahaa, ayaa waxay yidhaahdeen: yaa ahla Yasriba, reer Yasribow. Yasrib waa magaalada Madiine magacyadeedii hore loogu yaqaanay bay ahayd, oo waxa weeye qabla alislaam baa loo yaqaanay. Marka magacaas waxaa la yidhahdaa ma fiicna. Xadiis daciifa ku soo arooray in magaalada Madiine aan loogu yeedhin oo Yasrib aan la odhan, laakiin magacyada kale soo arooray oo ay ka mid tahay Almadiina, Madiinatu Rasuulillaah, Dayiba, Daaba iyo kuwo kaloo fara badan. Xataa bacdu culamaa ay sheegeen kitaabka Towraad in ay ku taallay 12 magac oo magaalada nebigu ay leedahay calayhi salaatu wasalaam, oo Ibnu Kasiirkun raximahullah uu tilmaamayo, oo ay ka mid tahay Maxbuuba iyo Qaasima iyo Majbuura iyo Cadaraa iyo Marxuuma iyo Miskiina, kuwaasoo dhan baa markaa ka mid ahaa. Marka qaarkoodna waxayba yidhaahdeen qola Camaaliiqda la odhan jiray oo nin magaciisa la odhan jiray Yathrib ibnu Cubayl ibnu Mahlaayiil ibnu Caws ibnu Cimlaaq ayaa meeshaa soo degay, kadibna saasaa loogu bixiyey. Marka waxaa fiican Madiinatu Rasuulillahi in loogu yeedho. Markaas in qur-aanka hadda lagu sheegayna waxa loogu sheegay Ilahay wuxuu tilmaamayaa hadalkoodii buu tilmaamaya. Marka hadalkii gaalada ayuu Ilaahay ka sheekaynaya tabaaraka wa tacaala. Waxay yidhahdeen markaa: yaa ahla Yasriba, reer Madiinow ama reer Yasribow, laa muqaama ay laa iqaamat. Waa haddii miimka la godo, waa masder baa laga macnaynayaayo, wax markaa nagaadi ah oo meeshan aad ku nagaataan oo aad deganaataan lakum idinkaydii may sugnaanin, ee farjicuu, laabta bay yidhaahdeen. Haddii miimka la kordhigo waa qiraa'ada oo culimmadu ay u badan yihiin quraada ahe, oo la yidhahdo laa maqaama lakum, waxay noqonaysaa waa ismu makaan, oo muxuu noqonayaa? Ismu makaan baa laga macnaynaya. Waayahay, laa muqaama ay meel aad degtaani lakum idinkaydii may sugnaanin, ee farjicuu, laabta. Can itibaaci Muxamedin, Maxamed inaad raacdaan iskaga laabta oo markaa dib uga baxaa. Wayasta'dinu, way idan weydiisanayeen, fariiqun koox oo minhum iyaga ka mid a annabiya, nebiga calayhi salaatu wasalaam, qaa'iliina ay yaquuluuna xaalay lahaayeen: inna buyuutanaa, guryahayagu, cawratun, waa mid markaa dayacan. Guryihii waxay ku yaallaan meel fog, magaalada dhinac bay kaga yaallaan, tuugtii baa xadaysa, cid ilaalinaysaa ma jirto, carruur yaryar baa noo joogta, waxyaabahaasay sheegteen. Allahna wuxuu yidhi: wamaa hiya, guryuhu may ahaanin, bicawratin ay bidaati cawra, mid markaa dayacan may ahaanin. In yuriiduuna, ma doonayaan, ilaa firaaran, Cararid oo diinta ay ka cararaan ama dagaalka markaa ay ka cararaan oo keliya ayuunbay markaa doonayaan. Xudayfa radia allaahu canhu ardaa markii munaafiqiinta uu ka hadlayey ayaa wuxuu yidhi munaafiqiintu waagii hore min qadiimi zamaan waxay ahaayeen buuhi kuwo markaa isqariya oo aad u yaroo markaa aan la arkin, laakiin wuxuu yidhi hadda iyo waagii dambe way farabateen oo aad iyo aad bay usoo daahireen. Wuxuu ka hadlayaa markaa waa waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin wakhtigan hadda aynu joogno oo gaaladu ay xoog badan yihiin ayay markaa kaga daran yihiin oo ay ka badnaasho badan yihiin oo ay ka khatar badan yihiin munaafiqiinta markaa zamankan iyo wakhtigan markaa nool. Dadka muslimiinta waxaa la hadhayna markaa waa iyaga, ama xaakim ha noqdaan ama maxkuumiin markaa ha noqdaan. Waxyaabaha oo ka mida markaa munaafiqnimada cajiibka waxaa ka mida, walaalayaal, oo wakhtigan joogta, waxaa la yidhaahdaa magaalada Gaza oo hadda aan ka sheekeynaynay, magaalada markii hadda dagaalku uu ka dhacay ee nimankaa mujaahidiinta ay dagaalka qaadeen, waxaa dhacay fadeexad weyn baa dhacday. Fadeexaddaasi xaggee ka timi? Waxaa sababtay dagaalka Yuhuudda lagu qaaday, yuhuudduna markaa ay magaaladii iyo dadkii ay baabi'iyeen baa markaa sababta u noqotay. Waxyaabaha aad arkaysa waxaa ka mid ah dad muslimiinta ka mid ah, waddamada muslimiinta ka mid ah ayaa waxay maalkoodii oo dhan ay ku bixiyeen sidii nimankaa oo Yuhuudda ah oo sahaayinada ah ay u raaligelin lahaayeen, bay xoolahoodii oo dhan u siinayaan. Waa qodobka koowaad. Sidaas oo kale waxay u dhiibeen dhulkoodii oo dhan, waa dowladda muslimiinta ka mid ah, way fara badan yihiin, waxay u dhiibeen kayaankii iyo Yuhuuddii, maamula gacanta ku haya, waxaa doontaan ka sameeya, cid idila hadlaysaa markaa ma jirto. Markaasaa laa yastatiicu an yafrida calayhi shardan, hal shardi inuu la galo oo yidhahdo waxaasaan kaa rabaa ama sidaa yeel, mid iyaduna markaa dhacaysa markaa maaha. Waxaa kaloo ay sameeyeen oo ka mid ahayd, waxay kayaankii iyo Yuhuuddii ka iibsadeen barnaamij loo yaqaano barnaamiju tajasus, waa brogram wax lagu jaajuusayo oo markaa waxa weeye dadka loo baahan yahay markaa lagu ugaarsanayo oo caana oo la yaqaano. Markii ay ka iibsadeen ayaa isla iyagoodiiba haddana lagu jaajuusa. Marka ma ka hadli karaan oo ma odhan karaan dee annagu waaba idinka iibsanay see wax leedihiin, markaa ma odhan karaan oo ma awoodaan. Waa middii afraad. Midda afraad waxay noqonaysaa intii hadda dagaalkan uu socday oo dadka Gaza lagu hayo la baabiinayey ayaa waxay u direen 5000 qadiif, 5000 oo hubabka markaa diyaaradaha la saaro wax lagu gumaado ka mid a ayay markaa u direen. Markaasaa welibana waxay awoodi waayeen inay ka codsadaan, ay ku yidhaahdaan bal waan idin siinanaya xataa ha isticmaalina, bal iska haysta uuna meelaha idiin yaallo, ila nin gaali inuu hubinta soo qaato uu isticmaali waayaa suurtagalba ma aheen. Waxaa kaloo iyaduna ka mid ahaa waxay u direen daa'iraat oo markaa loo yaqaano kuwa markaa shixniga ama muxamalaadka ah, daa'iraadka waaweyn oo wax lagu raro ayaa loo buuxiyey. Waxaa ku jirtay 40 tan oo waxaa loo yaqaano alcataad alcaskari, waxyaabaha ciidanku u baahan yihiin oo markaa ay ku dagaalgelayaan oo kabihii iyo dharkii iyo waxa la midkaa ayaa markaa looga buuxiyey. Waa usbuuc ka hor intii aan dagaalka markaa lagu bilaabin ee loo sii diyaargaroobayey. Marka maxaa markaa ka soo baxday? Fa khuduuduhu kulluhaa khadaraa, waa qof markaa isaga wax ka xumaanaya iyo wax uu diidayo iyo wax ka cadhaysiinaya haba yaraatee markaa aanay jirin. Inuu ictiraado ka hor tago iyo inuu shardi la yimaadana haba yaraatee markaa waxa weeye markaa wax laga sugaya markaa maaha. Haddii laakiin qof muslima, dadka muslimiinta maanta oo tamarta daran oon waxba dagaalamaynin oo hub aan haysanin, haddii qof ka mid iyaga uu khaldamo wax sameeyo ama jamaaco iyo koox ka mid ay wax khaldaanna, waa lagu qaylaya, waa ka hadlaya, waa kii muslimka ahaa isagaa dhaleecaynaya, wuxuu leeyahay arrintaasi sax maaha, arrintaasi waa argagaxisnimo iyo markaa waxa markaa la mida. Marka Ilaahay baa fadeexaynaya oo wakhti walba sidaynu ugu tegi doono suuratu Tawba, sanad walba Ilahay marbuu fadeexaynaya tabaaraka wa tacaala. Marka in badan waynu arki doonaa, Qur-aankuna markaa uu ka sheekayn doonaa. Allah wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: walow dukhilat, haddii markaa loo soo geli lahaa, waa munaafiqiintii, filmadiinati, magaalada Madiina dhexdeeda haddii loogu soo geli lahaa, calayhim iyagoo korkooda, min aqtaarihaa, magaalada jihooyinkooda iyo hareerahooda haddii looga soo geli lahaa, uma intaa kadibna su'iluu la weydiin lahaa alfitnata, diinta inay ka baxaan oo shirki iyo gaalnimo ay ku dhacaan haddii la weydiisan lahaa, la atowhaa, way la iman lahaayeen.
Ama qiraa'ada kale la aatowhaa, way bixin lahaayeenoo gaalnimadii markaa way siin lahaayeen dadkii weydiistay. Wamaa talabathuu, kumay markaa xabismeen oo kumay xidhmeen, bihaa ay canhaa, fidnada xaggeeda kamay xabismeen, ilaa yasiiran ay ilaa zamanan yasiiran, wakhti yar oo yar inbay ka xabismi lahaayeen. Inta ay jawaabta bixinayaan unbay ka xabismi lahaayeen. Walaqad kaanuu waxay ahaayeen caahadullahi kuwa Ilaahay kula ballamay min qablu hadda ka hor, laa yuwalluuna inaanay jeedinaynin aladbaara dabooyinka inaanay jeedinaynin. Wa kaana wuxuu ahaaday cahdullaah Ilaahay cahdigiisa iyo ballantiisuna mas'uula mid la weydiinayo. Qul waxaad ku tidhaha nebi Allow, lan yanfacakum waxba markaa idiin tari maayo, alfiraaru cararid markaa waxba idiin tari mayso, in farartum haddii aad carartaan oo min almowti geerida markaa aad ka carartaan, aw alqatli amba dilka markaa aad ka carartaan. Wa idan ay in farartum min almowti aw alqatli laa tumatacuuna laydin raaxayn maayo ilaa qaliilan ay ilaa tamatucan qaliilan, raaxayn yar unbaa laydin raaxaynaya. Qul waxaad tidhaha nebi Allow, man waa kuma, man da ladii midka waa kuma, yacsimukum idin ilaalinaya min Allaahi Ilaahay xaggiisa idinka ilaalinaya, in araada Ilaahay haddii uu doono bikum idinka uu idinla doono suu'an xumaan iyo dhibaato, aw araada bikum ay hadduu Ilaahay ay man yacsimukum yaa idin ilaalinaya haddii markaa dhib markaa uu idinku dhaco, aw araada bikum amba uu idinla doono raxmatan markaa naxariis. Walaa yajiduuna ma helayaan lahum lianfusihim nafahooda uma helayaan weliyan min duuni illaahi Ilaahay sokodii weliyan markaa mid u gargaara iyo walaa nasiiran mid markaa u hiiliya markaa toona. Walow dukhilat calayhim min aqtaarihaa, haddii loo soo galo oo magaalada dhinacyadeeda looga soo galo nimankii munaafiqiinta ahaa ayuu Ilaahay ka sheekaynayaaye, kadibna markaa la weydiisan lahaa inay diinta ka baxaan oo ay ridoobaan, Allah wuxuu yidhi la aatowhaa way la iman lahaayeen gaalnimadaas, ama la aatowhaa gaalnimadaasi markaa bixin lahaayeen. Wamaa talabathuu kumanay markaa xabismeen bihaa fitnada xaggeeda iyo gaalnimada kamay xidhmeen oo kamay istaageen ilaa yasiiran wakhti yar unbay ka istaagi lahaayeen. Wakhtigaa yar waa kee? Waa inta su'aashii jawaabtu ay dhacayso, gaalooba iyo waanu gaaloobaynaa intaas ma ahane, wakhti kale oo gaalnimo iyo fitna ay ka maqnaan lahaayeen may jirteen buu Allah yidhi. Wamaa talabathuu waa haddii markaa sidaa lagu fasiro. Waxaa kaloo lagu fasiri karaa tafsiir labaad, wamaa talabathuu may nagaadeen bihaa ay filmadiinati magaalada dhexdeeda kumay nagaadeenba ilaa yasiiran wax yarun bay joogi lahaayeen. Ee markii sidaa u gaaloobaanba magaalada da way ka carar lahaayeenoo nimankaasay markaa raaci lahaayeen. Marka halkaa waxaan ka qaadanaynaa qofka muslimkaa markaa caqiidadiisu mar walba iyo waxa uu aaminsan yahay mar walba ay adag tahay inuu gaaloobo amba xumaan iyo shirki iyo kufri uu ku dhaco, iyaduna waa mar walba markaa ay adag tahay. Oo waxaa la sheegaa tusaale ahaan dadka hadda ku nool xagga oo eastiga Middle Eastiga u badan oo qolada Shiicada oo kale, Raafidada, Nusayriyada, oo qoladii ninkii hore oo waddanka ka cararay Suuriya uu ka mid ahaa. Waxaa ka mid ah Duruusda, waa nimanka Lubnaan markaa ka dagaalamaa markaa ka mid a, Baatiniyada ka mid a, waa dad Shiica oo caqiidadooda markaa ay liidato, waxay aaminsan yihiin ay aad markaa u hoosayso. Waxaa dhacda dadkaasi markay Yurub galaan oo meelaha Maraykanka iyo meelaha la mida ay galaan, diintiiba way ka cararayaan oo waxay arkayaan meel la leeyahay xorriyad baad haysataa, sidaa doonto yeel, cidi kula hadli mayso. Kadib waxaad arkaysaa iyagoo jamaaco jamaaco iyo koox koox markaa u gaaloobaya. Laakiin qofka marka uu caqiido iyo islaamnimo iyo diin fiican oo sunnihii nebiga uu ku soo barbaaray, waxaa laga yaabaa naftiisa inuu u dhimato waxa uu aaminsan yahay markaa darteed. Waxaa la mida sidaas oo kale qofka isaguna khuraafaadka aaminsan oo waxa weeye dadka saxarada iyo kahanada iyo waxa waxyaabaha ka shaqaysta oo jinka la kaalmaysta, dadka dhintay, qubuurta, qofka isaguna meelaha ka agdhowna isaguna waxa weeye sidaas oo kale wuxuu noqonayaa qof qalbigiisii waxa weeye shahawaadka iyo waxyaabaha noocaasa uu markaa u jilicsan yahay oo fitno kasta ku dhacaya, diintii markaa sahalshanaya, wuxuu aabba yeelayaa marka aanay jirin wixii xalaashaha xaaraan ka dhigaya, wixii xaaraantaana xalaalaynaya ayay ka mid yihiin. Oo dadka caamada markaa u fatwoonayo oo balaayo iyo been wuxuu doono ugu sheekaynaya, hadduu doono odhanayo weli baan ahayo aniga inaan 20 islaamood guursadaa marka iyo xalaala.
Oo wax walba ku hadlaya. Khuraafiyiintaasaa ka mid ah. Allah wuxu uhi walaqad kaanuu waxay ahaayeen qoladan laga sheekaynayaa caahadullaaha Ilaahay markaa kuwa kula ballamay min qablu hadda ka hor. Waa xaggee hadda ka hor? Waxaa laga wadaa min qabli alghaswa, dagaalkan oo ghaswatulaxzaab intaanu dhicin ka hor ayaa Ilaahay waxay kula ballameen laa yuwalluuna aladbaara, in markaa aanay daba jeedinaynin oo markaa niman adkaysanaya ay yihiin. Wa kaana wuxuu ahaaday cahdullah, Ilaahay ballantiisuna mas-uula markaa mid la weydiinayo, ballantaasi mid la weydiinayo markaa weeye. Waaye markaa cahdigani waa ujriya mujra alyamiin, waa dhaar oo kale. Markaa dhaartaana ay ku dhaarteen Ilaahay baa weydiinaya tabaaraka wa tacaala. Qul waxaad ku tiraa nebi Allow, lan yanfacakum waxba idiima tari doono alfiraaru cararid, in farartum haddii aad carartaan oo min almowti geeridii aad ka carartaan, aw alqatli ama dilkii aad ka carartaan. Allah wuxuu yidhi waidan ay in farartum min almowti aw alqatli, haddii aad carartaan, laa tumatacuuna laydin raaxayn maayo ilaa qaliilan, ay ilaa tamatucan qaliilan, wax yarunbaad raaxaysanaysaa. Bimacnaa inta aad dhimanaysaan oo ajasha ay idiin imanaysa geeridu intaasmabaa raaxa idiin noqonaysa. Qul waxaad ku tidhahdaa nebi Allow, man waayo man da ladii waa kuma midka yacsimukum idin ilaalinaya min Allaahi Ilaahay xaggiisa idinka ilaalinaya, in araada bikum suu'an, haddii Ilaahay xumo uu idila doono iyo dhibaato, qofka idin ilaalinaya xumaha idinka ilaalinaya markaa waa kee waaya. Aw man yusiibukum bisuu'in, amba xumo yaa idinku asiibi kara oo idin xumayn karo idin dhibi kara, in araada bikum raxmatan, hadduu Ilaahay naxariistii la doono. Hadduu Ilaahay naxariistii la doono, cidda idin dhibayso idin xumaynayso waxayd yeeli kartaana waa ayo? Marka iyaduna markaa ma jirto. Walaa yajiduuna mala helayaan buu Allah yidhi, lahum lianfusihim nafahooda markaa uma heli doonaan, min duuni illaahi Ilaahay sokodii, weliyan mid markaa u gargaara oo markaa wax u qabta, iyo walaa nasiiran mid u hiiliya markaa toona. Allah wuxuu yidhi qad yaclamu Allah, Ilaahay wuu ogaaday, almucawiqiina kuwa markaa hor istaagaya ambaba dibdhigaaya, minkum idinka xaale ay idinka mid yihiin, iyo waalqaa'iliina kuwa markaa ku qowlaya oo leh liikhwaanihim walaalahood ku leh halumma ilaynaa, annaga markaa noo kaalaya. Walaa ya'tuuna ma imanayaan, alba'sa dagaalkii ma imanayaan, ilaa qaliilan ay ilaa ityaanan qaliilan, dagaalkii wax yarunba imanayaan. Ashixatan xaal markaa ay yihiin kuwa markaa bukhala ah oo aad markaa u bakhiiliina, calaykum idinka korkiinna markaa idinku bakhiilaya. Fa idaa jaa'a markuu yimaado alkhawfu cabsidii markay timaaddo, ra'aytahum waxaad arkaysaa yanduruuna xaale ay yihiin kuwa markaa ku soo eegaya o ku soo fiirinaya, ilayka adiga, taduuru xaale ay wareegayso acyunuhum indhahoodu, kaladii ay dawaraanan wareeg bay indhahoodii markaa wareegaysaa, wareeggaasoo ka dawaraani cayni aladii midkii ishiisu siday u wareegto oo kale ah, yuqshaa la daboolay calayhi isaga korkiisa min almowti geeri xaggeeda markaa laga daboolay. Fa idaa dahaba marka uu tago alkhawfu cabsidu marka ay tagtana, salaquukum ay aadawkum wa basatuukum, waxay idinku dhibayaan bialsinatin carabo, carabadaasoo xidaadin aad iyo aad markaa u daran oo aad markaa waxa weeye u af badan, ashixatan xaale ay yihiin kuwa markaa bukhala ah, cala alkhayri khayrka iyo wanaagga oo dhanna markaa ku adag. Ulaa'ika kuwaas waa munaafiqiintii, lam yu'minuu Ilaahay may rumaynin, fa axbad allaahu Ilaahayna wuu buriyey acmaalahum camaladoodii. Wa kaana wuxuu ahaaday daalika arrinkaasina yasiiran mid fudud cala Allaahi Ilaahay korkiisana markaa ku fudud. Allah wuxuu uhi qad yaclamu Allah, bimacnaa qad calima Allah, Ilaahay wuu ogaaday tabaaraka wa tacaala almucawiqiina. Markaa cilmigan waan soo marnay waa cilmu duhuur, waa mar dadkiina ay arkeen oo la ogaaday, Ilaahayna dee horuba markiis usii ogaa. Marka waa cilmigii iyo ogaalkii in la abaaliyaa marka ay ku xidhnayd, qof walibana markaa uu arkayey. Almucawiqiina kuwa markaa idin hor istaagaya, minkum idinka xaale ay idinka mid yihiin, amba dibdhigga markaa samaynaya oo dadkii iyo saxaabadii inay dagaalamaan markaa ka hor istaagaya, iyo walqaa'iliina kuwa leh liikhwaanihim walaalahood baa waxay ku leeyihiin halumma ilaynaa.
Annaga markaa noo kaalaya. Oo maxaya? Maa naxnu fiihi min aliqaamati waaldhilaali waalhimaari. Annagu waan iska joognaa, wax dhiba kuma jirno, hoos iyo hadh baanu ku jirnaa, midho ayaan iska cunaynaa, idinkuna da waa idinkaa rafaadsan, marka xaggan kaalaya. Bimacnaa waa ismu ficil laazimo oo aqbiluu ilayna wey, annagana soo qaabila. Allah wuxuuhi walaa ya'tuuna ma imanayaan alba'sa, xarbiga iyo dagaalka ma imanayaan, ilaa qaliilan, ay ilaa ityaanan qaliilan. Meesha ay isleeyihiin dagaal badan ka dhici maayo, xoogaa qaniimo iyo xoolana waa la soo helayaa, sida ghaswatu Khaybar oo kale, meelahaasay ismuujinayaan, ay leeyihiin waan idin raacaynaa markaas. Laakiin dagaalka rasmiga ah oo gaalo la iswajahayo midka iyagu ma yimaadaan. Allah wuxuu ihi ashixatan, xaale ay yihiin kuwa markaa bakhiil markaa ku ah, ku gacan adag, calaykum idinka korkiinna. Markaa wax allaale iyo wixii nafci ah oo waxtar leh, in la raaco ha noqoto, xoolo la bixiyo ha noqoto, qalbi wanaag iyo in lala dareen noqdo ha noqoto, wax walba dadka muslimiinta markaa waa kuwo markaa ka haysta oo markaa kaga bakhiilaya. Fa idaa jaa'a, marka uu yimaado, alkhawfu cabsidu, ra'aytahum waad arkaysaa nebi Allow, yanduruuna xaale ay ku soo eegayaan, ilayka adigay ku soo eegayaan, taduuru xaale ay wareegayso acyunuhum indhahoodu dawaraanan, wareeg bay markaa wareegaysaa, wareegaasoo ka dawaraani cayni aladii midkii ishiisu siday u wareegto oo kale ah, midkaasoo yuqshaa la daboolay calayhi korkiisa minalmowti geeri darteed loo daboolay. Yuqshaa waxaa laga wadaa yacni qof geeri ku dhacday sida indhaha uu wareejiyo oo indhaha uu taago oo kale ayaa iyagana marka cabsida ay ku timaado sidaasay indhaha u taagayaan. Waa niman naxsan oo markaa la yaab la weeye. Waa min sifaat almunaafiqiin weeye, qof aan Ilaahay ka cabsanaynin oo wax kale ka cabsanaya. Fa idaa dahaba, marka uu tago, alkhawfu cabsidii marka ay tagto oo nabad la noqdana, salaquukum way idinku dhibayaan, aaduukum ay wabasatuukum, waxay idinku dhibayaan bialsinatin carabo, carabkay markaa hadal bay bilaabayaan iyo cay iyo xan iyo balaaya markaa akhriyayaan, carabadaasoo xidaadin kuwa aad iyo aad markaa u af badan ah, carab marka aad u daran oo xumaanta aad ugu daran ayay markaa isticmaalayaan. Markaa dee ficilkiina kuma wanaagsana, hadalkiina kuma wanaagsana, markaa meel ay ku roon yihiinba markaa ma jirto. Ashixatan xaale ay yihiin kuwa aad ugu gacan adag cala alkhayri, wax allaalayo wixii khayroo wanaaga. Allah wuxu uhi ulaa'ika kuwaas lam yuuminuu may rumaynin, wax iimaana markaa lamay iman. Allah wuxuu yidhi faaxbad allaahu, ilaahayna wuu buriyey, acmaalahum camaladoodii buu buriyey tabaaraka wa tacaala. Wa kaana wuxuu ahaaday daalika arrinkaasina yasiiran mid fudud cala Allaahi ilaahay korkiisa markaa ku fudud. Waayahay, Allah wuxu uhi yaxsabuuna waxay u malaynayaan alaxzaaba kuwiisa soo bahaystay lam yadhabuu in aanay tegin ayay u malaynayaan. Wain yaati alaxzaabu, axsaabtu haddii ay yimaadaanna, yawadduu waxay jecel yihiin oy jeclaanayaan low annahum iyagu inay ahaan lahaayeen baaduuna kuwa markaa baadiyeysta, ay saaruu filbaadiyati, kuwa baadiyaha iyo miyigiiyo meel fog jooga inay ahaadaan bay jeclaan lahaayeen. Fil acraabi, dadka reer miyiga dhexdooda inay reer baadiye markaa ku ahaadaan bay jeclaan lahaayeen. Yas'aluuna xaalay yihiin kuwo weydiinaya can ambaa'ikum wararkiinna, walow kaanuu hadday ahaan lahaayeen fiikum idinka dhexdiinna maa qaataluu may dagaalameen ilaa qaliilan ay ilaa qitaalan qaliilan, dagaalamid yarun bay dagaalami lahaayeen. Aayaddan Allah wuxuu sheegaya uu tilmaamayaa waxay u malaynayaan axsaabtii markaa inaanay tegin oo weli markaa ay joogaan, oo dee markaa waa cabsidii weeye oo sifaadoodii xumayd ee markaa fulaynimada iyo cabsidu ay ka mid ahay bay markaa ka mid tahay. Ila waxay ka cabsanayaan waxa weeye xaggana way ka cabsanayaan, xaggana way ka cabsanayaan. Markaa nimankan iyagoo ka cabsanaya waxay isleeyihiin taloo nimankii may tegin miyaa, weli may tegin. Markaasaa Allah wuxu uhi wain yaati laxzaabu, axsaabtu markaa haddii ay yimaadaan, yawaddu waxay jeclaan lahaayeen low annahum baaduuna fi lacraabi, inay iyaguba dad miyiga jooga oo dadka reer baadiyaha la jooga markaa ay ahaadaan. Ila inuu gaaladii uu adeegayay inuu ka hortago oo dagaal uu kala hortago ma rabo, in la arko iyagoo la dagaalamayana ma rabaan. Marka waxay jeclaan lahaayeen meeshan dagaalka inay kaba maqan yihiinba markuu dagaalku uu socdo. Markaasaa yas'aluuna waxay waraysanayaan ay weydiinayaan can ambaa'ikum idinka wararkiinna, war maxaa dhacay, xaggay wax marayaan, dagaalkii ma istaagay, Yaa laga reeyey? Waxyaabahaasi markaa su'aalayaan. Walow kaanuu hadday ahaan lahaayeen fiikum idinka dhexdeennana maa qaataluu may dagaalameen ilaa qaliilan, in yar oo yar unbay markaa dagaalami lahaayeen. Allah wuxuu laqad kaana waxa ahaaday lakum idinka waxaa idiin ahaado idiin sugnaaday fii rasuulillaahi rasuulka Ilaahay waxaa idinku sugnaaday uswatun ku dayasho, ambaba iswatun iyaduna waa qiraa'o kale, uswadaa iyo iswadaasoo xasanatun wanaagsan liman qofay u sugnaatay kaana ahaaday qofkuba yarjullaaha mid Ilaahay markaa rajaynaya oo wanaaggiisa Ilaahay damcaya, Ilaahayna ka cabsanaya, iyo walyowma maalinka dambe, maalinka alla aakhira dambeeya markaa mid rajaynaya ayay markaa ugu sugnaatay, oo wadakara allaaha Ilaahay xusay kaiiran markaa in fara badan. Walamaa ra'aa markay arkeen almu'minuuna mu'miniintii alaxzaaba kuwiisa soo bahaysta markay arkeen, qaaluu waxay idhaahdeen haadaa midkani maa midkii weeye wacadana allaahu Ilaahay uu noo ballanqaaday, wa rasuuluhu rasuulkiisuna wuu noo ballanqaaday, wa sadaqa allaahu warasuuluh Ilaahay rasuulkiisuna way run sheegeen, wamaa zaadahum arrinkaasi markaa umuu siyaadinin ilaa iimaanan iimaan maahane iyo wa tasliiman in markaa Ilaahay ay u hoggaansameen awaamirtiisii, nebigiina ay adeeceen ayuunbay ka faa'iideenba markaa culayskaas. Markaa dee ghaswatulaxzaab iyadoo faahfaahsan waa nagii markaa siirada markaa ku soo marnay. Sidoo kale ghaswatu Bani Quraydana iyadana waa nagii soo marnay, oo hadda aayaadkan soo socdaa ghaswatu Bani Qurayda markaa ka hadlayaan. Markaa maadaamaan horu soo aragnay aayaadkumay dul maraynaa. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, rasuulka waxaa idinku sugnaaday ku dayasho wanaagsan calayhi salaatu wasalaam. Markaa nebiga marka sunnadiisa laga hadlayo oo culimmadu way qayqaybiyaan anwaaca kala duwan ilaa 4 ilaa 5 gaadhaysa ayaa sunnada nebiga loo qaybiya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah sunnada nebiga mid loo yaqaano assunna aljibiliya, waa sunno iyo wax nebigu uu sameeyey iyo nebigu dariiquu maray, laakiin waa abuur ahaan buu Ilaahay ugu talagalay. Nebiga inuu seexdo, nebigu inuu wax cuno, nebigu timaha inuu timo dhaadheer uu yeesho, timihiisa uu sii daayo, waxyaabahaasi waa jibilli, waa abuur, wax hadda lagu dayanaya maaha. Qofkii ma odhanaya anigu waan seexanayaa, maadaamaan seexday nebigaan ku dayanaya, waxbaan cunay nebigii baan ku daydo ajar baan helaya, taas maaha. Taas iyadu markaa sunnaha nebiga ee qofka lagu hawaabinayo iyadu markaa middaasi markaa kama tirsana. Haddii qofku uu sameeyana waa iska wanaagsantihi uun. Oo waxaa ka mid ah Ibnu Cumar radia allaahu canhu ardaa, marka magaalada Madiine uu ka soo baxo ee Maka uu u socdo, marka uu marayo meeshii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu waxa weeye fadhiistay oo uu ka xaajo gutay, isaguna isla halkii buu fadhiisan jiray. Marka waa iska uun waxay noqonaysaa uun waxa weye maadaama nebigu aanu taqarrub iyo dhowaanshiyi cibaad ahaan aanu u samaynin, mustaxab markaa ma noqonayso, laakiin qofku wuu iska samayn karaayo wax markaa da loo diidaya markaa maaha. Laakiin Cumar ibnu Khadaab oo Ibnu Cumar aabbihiiya arrintaa iyo waxa lamidkaa wuu diidi jiray, dadkana wuu ka reebi jiray. Oo waxaa ka mid ahaa marka saxaabadu sidoo kale ay marayaan geeddii markaa loo yaqaanay geeddii nebigu saxaabada uu kula mubaayacooday, ayaa dadka muslimiinta saxaabada ka mid markay soo maraan ayaa waxay isku dayi jireen geedka ay ku baydhaan. Geedkii markaa ay salaadu la qastaan yidhaahdaan maadaama geedkan oo saxaabo fara badan nebiga ay heshiis kula galeen, khayr badanna uu ku soo degay, halkan baanu ku tukanaynaa bay odhan jireen. Marka Ibnu Cumar Khadaab uu ka qaban jiray, wuxuu odhan jiray maya, salaadu meesha idinku qabato ku tukada oo geedkan markaa waxba ha la soo hoos aadina, wuu markaa ka nahin jiray. Maxaa yeelay ummadihii hore waxyaabaha halaagay waxaa ka mid ahaa inay tatabuc iyo raaraacitaan ay ku sameeyaan ambiyadii ka horreysay, iyagoo markaa ku xadgudbaya oo xadgudub markaa ku samaynaya. Marka waagii dambena waxaa dhacday sida xadiidku uu tilmaamayo, sanad kadib sanadkii labaad markii la soo maray geedkii waa la waayeyba, oo dhirtii kale meesha ka baxday iyo geedkii markaa waa la kala garan waayey. Saxaabadii markaa in badan oo ka midii arrintii markaa aad iyo aad bay markaa ugu farxeen. Sababtay ugu farxayaan waxa weeye dee dad oo cawaam ah oo dadka muslimiinta ka mid a laga yaabo saxaabadaba yaanay ahaanina ayaa markaa ku khaldamaya oo odhanaya geedkan maadaama khayr weyn uu hoostiisa uu ka dhacay, geedkan waa in la iska hoos fadhiisto oo lagu cibaadaysto, hadhowna arrintu markaa halkaasi ka sii fara badanaysaayo waxyaaba markaa oo hadyigii nebiga dariiqiisii cibaadadiisii ka leexsan ayaa markaa halkaa ka dilaacaya. Wanagii markaa suuratu Nuux ku soo marnay markaas, waana sida Ibnu Xajar markaa uu tilmaamayo raximahullah, midda ay saxaabadu ka cabsadeen In dadku ictiqaadka noocaas ay ictiqaadiyaan oo la maleeyo geedku inuu waxna dhibayo waxna uu anfacayo, midkaas ayaa markaa saxaabadu markaa ay diidanaayeen. Sidaa daraaddeed ayaa waxaad arkaysaa wakhtigan aynu joogno, iyadoo saxaabadu meeshii geedkii nebigu hoos fadhiistay ay diidanaayeen in lagu tukado, ayaa maanta waxaad arkaysaa qof aan la garanayn xaqiiqadiisa wuxuu yahay. Bimacnaa Ilaahay agtiisa ma qof wanaagsan buu ka yahay, Ilaahay agtiisa ma qof xun buu ka yahay, aan la garanaynin ayaa qabrigiisii la tegaya. Markaasaa waxa weeye laysku masaxaya oo loo qastaya, cibaado loogu qastaya, wamaa ilaa dalik. Taasina sax markaa midna aha ma aha. Ibnu Cumar, Cumar Khadaab radia allahu canhu ardaa, waxaynu ognahay nebigu wuxuu amray xajarul aswadka in la dhunkado qofku markuu Kacbada ku dawaafayo, waa qofkii markaa ay u suurta gasho. Cumar Khadaab muxuu sameeyey? Markuu isagu xajarkii uu soo gaadhay ayaa wuxuu yihi: wallaah innii la aclamu innaka xajar, wallaahi innii la aclamu annaka xajar, Ilaahay baan ku dhaartay waxaan ogahay adugu inaad dhagax tahay baan ogahay buu yidhi. Walowlaa annii ra'aytu rasuula Allahi yuqabiluka maa qabaltuk, haddii aanan arki lahayn rasuulka oo ku dhunkanayana aniguna kuma dhunkadeen. Ee nebiga inuu ku dhunkadun baan kuu dhunkanayaaye, inaan ku weyneynayo amba adigaan ku caabudayo kuma dhunkanayo nebigu, ayuu markaa Cumar Khadaab yidhi radia allahu canhu wa ardaa. Marka waxaa la rabaa dadka in lagu xidho Ilaahay, in lagu xidho oo markaa waxa weeye addoommaha marka aanay ku xidhmin. Sidoo kale dadku markay Ilaahay ku xidhmayaan waxay ugu xidhmayaan sidii nebigu Ilaahay uu caabuday. Ilan qofkan kale wuxuu ku leey Ilaahay baan ku xidhmayaa, dee Ilaahay waxaad ugu xidhantaa sidii nebigu Ilaahay uu ugu xidhmay iyo sidii cibaadada u sameeyey, adiguna dariiqaa mar ayaa markaa la rabaa qofkii markaa in la idhaahdo. Aakhiru zamaankana nebigu wuxuu tilmaamay wathaniyada iyo asnaamta in la caabudo ayaa dib loogu laaban doonaa aakhiru zamaanka marka la gaadho. Waxyaabaha ay ka bilaabanaysaana waa waxyaabahaas, in waxa weeye weli iyo qabri iyo waxyaabaha in dadku marka ay u qastaan. Oo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa taquumu asaaca xataa tadariba alyaatu nisaa'u dawsin xawla dilkhalasa. Nebigu wuxuu uhi qiyaamaha iyo saacaddu ma dhacayso ilaa dumarka oo reer Dows ay noqdaan kuwa markaa u dhaqdhaqaaqaya oo raqsi u samaynaya waxa weeye Dows markaa bahalka loo yaqaano, waxaan ujeedaa xawla dilkhalasa, sanamka khalaso loo yaqaano, ilaa intay ku dul ururaan ay halkaa markaa dhaqdhaqaaq badan ay sameeyaan, halkaa ay ku dul wareegaan, ilaa taas ay dhacdo qiyaamuhu ma dhacayo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dows markaa waa qabiilo oo waddanka markaa Yeman markaa degta ayaa nebigu ku halqabsaday. Culimmaduna waxay dhahdaan waxaa laga qaadanaya dadkaasi aakhir zamaanka dad gaalaa markaa inay noqonayaan ayaa laga qaadanaya. Bal waxaad arkaysaa oo dhacaysa, waad arkaysaa qofka halkan buu ka baxayaa, wuxuu aadayaa meel qabri waddan kale ku yaalluu aadaya, markaasaa wuxuu ka soo qaadanayaa carre iyo ciiddiisii buu soo qaadanaya. Ciiddii markaa soo qaatuu soo noqonaya, waddankiisii buu ku soo noqonaya, biyuu ku qasayaa, kadibna ciiddii buu markaa cabbaya. Caafimaad darra iyo xanuun baa markaa ku dhacaya. Waayahay, waxaasoo dhan markaa maxay ka timi? Waa bidca weeye iyo maradulbidcati hadda aynu soo sheegaynay ayaa qofkii markaa ku dhacay. Markaa qofku dariiqa inuu raaco mid saxa markaa maaha. Qofkii garanaya, dad waxaa jira odhanaya waan garanaynaa waxaa sax maaha, haddana qofkii ma u sheegayo, uma nasteexaynayo. Qofka noocaas isaguna arrin markaa saxa markaa maaha. Qofka waxaa ku dhacaya waa inaad markaa u nasteexaysaa oo markaa wixii markaa loo sheego markaa weeye. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala. Sidoo kale halkaa waxaan ka qaadanaynaa oo iyadana ku jirta meesha oo soo raacaysa, nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaan sheegnay wixii uu sameeyaa la samaynayaa, wixii uu ka tagana waad laga tegaya. Maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam shay kasta oo uu ka tegey isagoo baahidiisa ay joogto, wax nebiga u diidaana aanay jirin calayhi salaatu wasalaam, isagana waa laga tegaya. Waa qaacida usuuliya weeye. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a bidcatulmawliid. Hadda bishan aynu ku jirnaa waa Rabiiculawal weeye. Rabiiculawal dhowr iyo tobankeeda marka la soo gaadho mawlid baa markaa soo baxa. 150 neefoo geelaa la qalaya, 200oo neefaa la qali. Waxa weeye subxaana Allah, waa qaacidadaas markaa mawlidkii ka soo horjeedaa. Markaas u fiirso, nebigu calayhi salaatu wasalaam Rabiiculawal inuu dhashay wuu ogaa. 9-ka bisha ha dhasho, 12-ka ha dhasho, 15-ka nebigu maalinku doona ha dhasho. Haye, nebigu markaa wuu ka tegey calayhi salaatu wasalaam. Cunno iyo cibaado iyo geel la qalayo meel la fadhiisto nebigu muu samaynin calayhi salaatu wasalaam. Haddana baahidiina markaa way joogtaa, ogow, Rabiiculawal waa la joogaa, nebigu haddana waa ka tegey. Sidoo kale wax nebiga ka hor istaago oo yidhaahda Rabiiculawal cidna ha xusin, Dhalashadaadii ha xusinna iyadana lama arag, Ilaahay kamuu nihin tabaaraka wa tacaala. Marka iyadoo sidaasi jirto, maadaamuu nebigu uu ka tegey xaajadiiyo iyo baahidiiyo taagan iyo wuxuu diidaa iyadoonay jirin, waxa laga qaadanaya iyadana markaa in laga tago. Imaamu Shaafici wuxuu yihi raximah llahu raxmatan waasica, wuxuu yihi: natabicu sunnata tarkan wa ficlan. Sunnaha nebiga waanu raacaynaa, tegitaanku nebigu ka tegeyna waanu ka tegaynaa oo waanu ku raacaynaa. Wixii nebigu sameeyeyna waa raacitaanoo waanu ka daba samaynaynaa. Laakiin nebigu wixii aanu samaynin in adigu aad la timaadaa raacitaan taasi maaha, taasi raacitaan maaha ee waa khilaafid markaa nebiga markaad khilaaftay calayhi salaatu wasalaam. Waxa markaa isku khaldama mar badan shirkigii iyo tawxiidkii. Ilaahay qofku inuu rumeeyo iyo shirkigii baa qofka iskaga khaldamaya. Haddana mar kale qofkii waxaa marar badan iskaga khaldamaya bayna sunnati waalbidca, dariiqa saxda ah iyo wixii khaldanaa marar badan iyagoo qofkigaa iskaga khaldamayaan ayaad markaa arkaysaa. Wuxuu yihi markaa Allah tabaaraka wa tacaala: liman qofay markaa ugu sugnaatay nebiga kudayasho wanaagsan, kaana ahaaday yarjuu mid rajaynaya Allaha Ilaahay iyo walyowma alaakhira maalinka dambe, oo wadakara Allaha Ilaahay xusay kaiiran in fara badan. Walamaa ra'aa markay arkeen almu'minuuna mu'miniintii markay arkeen alaxzaaba kuwii isa soo bahaystay oo faraha badnaa oo 10,000 ka badnaa, qaaluu waxay yidhaahdeen: haadaa midkani maa midkii weeye wacadana Allah Ilaahay uu noo yaboohay uu noo ballanqaaday, warasuuluhu rasuulkiisuna uu noo yaboohay uu noo ballanqaaday, wasadaqa Allaahu warasuuluhu Ilaahay rasuulkiisuna way ku run sheegeen. Wamaa zaadahum arrinkaasi markaa mu'miniintii umuu siyaadinin oo umuu kordhinin ilaa iimaanan, iimaanun buu u kordhiyey, iyo wa tasliiman in markaa ay hoggaansameen. Oo maxay u hoggaansameen? Liawaamirihi wa taacati rasuulihi sala allahu calayhi wasalam, nebiga awaamirtiisa inay qaataan, sidoo kale ilaahayna amarkiisa ay qaataan. Iyagoo xaalad adag markaa ku sugan ayaa haddana arrinkaasi iimaan markaa uu ziyaadiyey. Allah wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: min almu'miniina mu'miniintii buu ka mid ahaaday, waxaa ka mid ahaaday rijaalun rag, raggaasoo sadaquu ka run sheegay maa midkii caahadullaaha Ilaahay ay kula ballantameen calayhi maagaa dushiisa. Fa minhum mu'miniintii waxaa ka mid ahaaday man qadaa mid markaa gutay naxbahu ballantii iyo cahdigii mid gutay oo ka soo baxay baa markaa ka mid ahaaday. Wa minhum sidoo kale waxaa ka mid ahaaday man yantadiru mid markaa sugaya yowman maalin fii jihaadin, Ilaahay dartii inuu jihaado mid sugayaana wuu jiraa. Wamaa badaluu may bedelin tabdiilan, markaa wax bedelitaanana markaa may samaynin. Maxay markaa sidaa u sameeyeen oo Ilaahay ay ugu run sheegeen cahdigii iyo ballantii ay la galeen? Waa liyajziya allaahu Ilaahay si uu ugu abaaliyo alsaadiqiina kuwa runta badan bisidqihim runtoodaas inuu markaa Ilaahay ku abaaliyo, wayucadiba Ilaahay uu cadaabo almunaafiqiina munaafiqiinta in shaaa haddii uu doono, aw yatuuba amba uu ka toobad aqbalo calayhim iyaga korkooda. In Allaha alle kaana wuxuu ahaaday hafuuran mid dhaafis badan oo raxiiman markaa naxariis badan. Min almu'miniina rijaal, magaca rijaal amba rajul iyo dakar farqi baa udhexeeya. Haddii la yidhaha haadaa dakarun, midkaas waa lab, iyo haadaa rajulun, ninkaas waa nin, haddii la yidhaahdo macno weyn oo weyn baa markaa udhexeeya. Marka Qur'aanka kelmadda rajul waxay ku soo aroortay 24 jeer bay ku soo aroortay, halka kelmadda imra'a oo rajul ka soo horjeedaana iyaduna 24-ka laftigeeda iyaduna Qur'aanka markaa ay ku soo aroortay. Marka Allah uu rijaalun amba rajulun uu sheegayo macno weyn baa ku jira, waa ammaan weyn oo dadkaa la tilmaamaya amba dadka sifadaa la yimi ay ku sifaysan yihiin weeye. Markaa rag baa ka mid a oo sadaquu ka run sheegay maa caahadu llaha calayh, wixii Ilaahay ay kula ballameen. Sida Imaamu Bukhaari uu soo saaray, aayaddan waxay ku soo degtay baa la sheegaa oo sababteedu ay ahayd Anas ibnu Nadr raximahullah radia allaahu canhu wa ardaa. Imaamu Bukhaari wuxuu leeyahay Anas ibnu Maalik baa wuxuu yidhi, adeerkay oo Anas ibnu Nadri ah ayaa wuxuu yidhi maalinkii Beder, dagaalkii Beder muu xaadirin oo nebiga calayhi salaatu wasalaam kalamuu qaybgelin markaa dagaalkii. Arrinkii markaa wuu dhibay, maadaama qof muslima oo qalbi wanaagsan uu ahaa oo mukhlis ah, arrintii markaa way ku adkaatay. Markaasaa wuxuu yidhi: awalu mashhadin shahidahu rasuulullaahi guyibtu canh. Wuxuu yidhi dagaalkii u horreeyey oo nebigu gaalo uu kaga hortegay calayhi salaatu wasalaam amba uu la dagaalamay ayaa aniga layga maqnaysiiyey, anigu waan ka qaday. Arrintii markaa aad iyo aad buu markaa uga xumaaday. Markaa ballanqaad buu markaa uu sameeyey. Wuxuu yidhi: lain araaniya Allah, Ilaahay haddii uu itusiyo mashhadan fii ma bacdu maca rasuuli illaahi layarayanna allahu caza wajalla maa asnac. Laakiin hadda kadib haddii Ilaahay uu tusiyo goob nebigu uu xaadirayo Oo gaalada uu la dagaalamayo calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu arki doonaa anigu markaa wixii markaa aan sameeyo. Markaasaa fahaaba an yaquula hayraha, intaa wax ka badan markaa kumuu darin oo hadala. Wuu iska nacay oo wuu dhibsaday in hadal badan oo faana, waxaasaan qaban doonaa iyo sidaasaan yeeli doonaa, inuu maaragtay kusii talax tago, arrintaa wuu ka gaabsaday. Markaasaa waxaa dhacday fa shahida maca rasuulillaahi yowma Uxudin. Maalinkii Uxud markii la soo gaadhay ayaa dagaalkii uu markaa uu ka qayb galay. Markaa dagaalkii Uxud, sidii aynu soo aragnay oo kitaabka siirada aynu ku soo aragnay, markii muslimiinta ay khilaafeen nebigu calayhi salaatu wasalaam tacaaliimtii uu siiyey, ayaa waxaa ku dhacay markaa in la jebiyo oo dhaawac badan muslimiintii markaa uu soo gaadho oo la dhabar jebiyo, xagga dambe markaa lagaga yimaado. Markii markaa labadii dhinac muslimiintii lagaga yimi oo dhexda galeen, in badan oo muslimiintii ka midii iyagoo yaaban oo naxsan bay markaa carareen oo xaggaasi markaa u carareen. Markaasaa Sacad binu Mucaad baa wuxuu yidhi, oo ahaa ninkii u sarreeyey reer Aws xukumi jiray, nebiguna uu jeclaa calayhi salaatu wasalaam, aayaadka soo socda baynu ku arki doonnaa qisadiisii, ayaa wuxuu yidhi: markay saxaabadii carareen ayaa anigoo soo socda waxa igu hor yimi ninkii oo markaa Anas ibnu Nadir markaa ahaa. Xaguu u socdaa Anas? Wuxuu u socdaa waxa weeye markaa dagaalka nimanka gaalada ah ayaa buu susii socdaa, buu aadayaaba. Wuxuu ku yidhi: yaa Abaa Camrin ayn? War Abaa Camarow, waa Anas ibnu Nadri, xaggeed ku socotaa? Markaasaa wuxuu yidhi: waahan, wuxuu la yaab, waxa la yaab la buu yidhi, oo markaa wax lala tacajubo oo lagu farxo ah, la riixu ljannati innii ajiduhu duuna Uxudin. Wuxuu yidhi: jannada markaa carafteedii iyo urteedii ayaan buurtan Uxud sokodeeda marka aan ka arkayayo markaa aan ka helaya. Markaasaa wuxuu yidhi wuu idhaafay, xaggii gaaladu uu cararay, uu dhex galay, faqaatalahum xataa qutil. Wuu la dagaalamay, wuu la dagaalamay ilaa markii dambe markaa la dilay. Markaasaa wuxuu yidhi: fawujida fii jasadihi bidcun wa hamaanuuna bayna darbatin wa tacnatin wa rumya. Markii dambe oo meydkiisa la helay ayaa waxaa ku taallay oo ku dhacday 80 iyo waxa weeye dheeraad oo markaa waran ah. 80 iyo dhowr meelood ayaa markaa ay wax kaga dhaceen markaas, ila wuxuu keligiiba wuxuu dhex galay intaasoo markaa qof, markaa qof waliba waxuu ku dhuftay. Waa waran hadday noqoto, haddii ay noqoto waxaa loo yaqaano markaa seef lagu dhuftay hadday noqoto, iyo rumyada waxa loo yaqaano wax lagu soo ganaya, leebkii lagu soo ganay. Saddexdaasi 80-ka iyo dhowrkaasi ay markaa u qaybsameen. Markaasaa walaashii baa waxay tidhi markii dambe meydkiisa markaa la dhaqayey, waxay tidhi: famaa caraftu akhii ilaa bibanaanihi. Walaalkay oo Anas ibnu Nadara markii meydka la dhaqayay wuxuumaan ku garanay oo keliya faraha keliyaan ku garana inuu ninkan markaa Anas markaa uu yahay. Markaasaa aayaddan baa markaa soo degtay: min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh. Dadka mu'miniinta waxaa ka mid ahaaday kuwa markaa rag baa ka mid ahaaday ku run sheegay wixii Ilaahay ay kula ballantameen tabaaraka wa tacaala, oo ah inaanay daba jeedin ay dagaalamaan oo nebiga ay ka garab dagaalamaan calayhi salaatu wasalaam. Fa minhum waxaa markaa ka mid ahaaday man qadaa naxbahu, mid gutay markaa ballantiisii markaas. Marka annaxbu fii luqati alcarab waxaa loo yaqaanaa annadru waalcahd, waa ballanta amba nadarka markuu qofku u galo ayaa naxbi markaa loo yaqaana. Culimmada qaarna waxay ku fasireenba waa almowt, waa geeri. Wa minhum waxaa ka mid a man yantadiru, markaa mid sugaya isaguna ballanka wuxuu Ilaahay kula ballamay mid sugaya, hadday noqoto jihaad ha noqoto. Wa minhum man yantadiru yowman fii jihaadi, maalin uun inuu jihaado mid sugaya ayaa markaa isaguna markaa ka mid a. Allah wuxuu wama bedeluu, may bedelin, tabdiilan markaa wax bedelida. Allah markaa maxay sidaa u yeeleen? Waxay u yeeleen liyajziya Allah, Ilaahay markaa si uu uga abaaliyo alsaadiqiina, kuwa markaa runta badan, bisidqihi, markaa runbadnidooda si uu uga abaaliyo, wayucadib almunaafiqiina, munaafiqiintana markaa uu cadaabo, in sha'a haddii uu doono, aw yatuuba calayhim, ama markaa uu ka toobad aqbalo. Markaa in sha'a macnaheedu waxa weeye adduunka korkiisii haddii ay toobad keenaan dee Ilaahay wuu u dhaafaya in sha'a haddii uu doono. Marka cafwan, in sha'a haddii uu doono adduunkii baa markaa lagu cadaabi, ama haddii uu doono aakhiro ayaa cadaabka markaa loogu dibdhigaya. Aw yatuuba calayhim, ama Ilaahay waabuu ka toobad aqbalayaaba, waa haddii markaa ay soo noqdaan oo Ilaahay u toobad keenaan. Allah wuxuu ina Allaha, maxaa yeelay ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday ghafuuran mid dhaafis badan oo raxiiman naxariis badan buu Ilaahay ahaaday. Waradda Allaahu, Ilaahay wuu celiyey, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, biqaydihim ay multabisiina biqaydihim, cadhadoodii kuwa ku dheehan oo ku sugan xaale ay yihiin bay markaa Ilaahay uu celiyey. Lam yanaaluu, xaale aanay gaadhin, khayran markaa wax wanaaga. Wakafa allaahu, Ilaahayna wuu kaga filaaday, almu'miniina mu'miniintii, alqitaala, dagaalkii Ilaahay wuu kaga filaaday. Wa kaana allaahu, alla wuu ahaaday, Qawiyan mid xoog badan fii mulkihi maamulkiisa iyo awooddiisa, casiizan mid haaliba ayuu ahaaday fi intiqaamihi aargoosashada addoomihiisa markaa uu ka aargoosanayo. Ayaddan waxay ka warramaysaa markii Ilaahay kuwiisa soo bahaystay uu magaaladii Madiine markaa uu ka kaxeeyey oo ciidamadiisii iyo junuuddii markaa Ilaahayga ahayd markuu Ilaahay ku diray tabaaraka wa tacaala, ayaa Allah wuxuu leeyahay waxay laabteen. Waradda Allaahu, Ilaahay wuu celiyey, aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, bigaydihim, cadhowdoodii markaa iyagoo ku dheehan, iyagoo yaaban oo isciilkaambiyaya ayay bartii markaa ka laabteen. Lam yanaaluu, xaale aanay gaadhin oo aanay helin, khayran markaa wax khayra binisbati ilayhim, iyaga marka loo eego iyaga wax u danoo u wanaagsan oo ah in nebiga iyo saxaabada la dhibaateeyo, iyagoon ku guulaysanin bay markaa meeshii ka baxeen. Wakafa allaahu almu'miniina alqitaal, mu'miniintii inay dagaalamaanna Ilaahay baaba kaga filaaday oo ciidamadiisaa kale Ilaahaygaa markaa u diray. Wa kaana allaahu, alla wuxuu ahaaday, qawiyan mid markaa qawi ah oo xoog badan fii mulkihi, mulkigiisa iyo maamulkiisa, casiizan wuxuu ahaaday mid haalib ah fi intiqaamihi, aargoosashadiisa markaa uu addoomihiisa ka aargoosanayo, Ilaahay isagaa markaa ku sarreeyo oo markaa ku adag. Wahada ikhtitaamuhu, sala allahu wasalam calaa rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.